Deegaanka Ceelyubaale ee bariga magaalada Jiidali ee degmada Ceergaabo waxaa ku nool qoys haystaa shan qof oo walaala ah oo uu xanuun ka haleelay dhinaca maskaxda.
Shantan qof oo dhallinyarada ah oo anigaa dhalay shantaba, dee kolley maqaadiir Ilaah baa isaga timi.
Kuwaas oo qaar ka mida muddo 20 sano ku dhow ay xanuunsanayeen, halka kuwa kalena midba marxaladiisa caafimaad la mid noqotay walaalihiisii ka horreeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan waa aabbaha dhalay shantaasi carruura. Muddo dheer ayuu magaalooyinka waaweyn iyo dalka Itoobiya u geeyey si xaaladooda caafimaad wax looga qabto, welise Rabbi uma saamixin in la daaweeyo. Waxaana uu haatan sheegay inuu gabay dhaqaalihii uu ku geyn jiray goobaha caafimaadka, isagoona dadka muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan.
Shantan qof oo dhallinyarada ah oo anigaa dhalay shantaba, dee kolley maqaadiir Ilaah baa isaga timi. Dee wax laga yaabana maaha, waa iska qadar Rabbi weeye. Meelo badan oo dhulka ka midana waanu marinay, ilaa iyo Herer, Boorame, Kalabaydhka Hargeysa ka shisheeya, Hargeysa, Burco. Ugu dambeyn bisha tan haddeer inaga dhammaatay oo aan mariyey Dhahar meel la yiraahdo. Dee kolley markii hore waanuba iska ladnaynoo xagga xoolaha magaalo ma aanu lahayn fiican, laakiin xooluhu aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Muddo dee haddeer 20 sano dhowdhow gaadhaysa ayaa xanuunkoodu ku siman yahay. Marna way ka yareeyaan, marna way dee xanuunsadaan, way iska qadar Rabbi. Marka haddeer hantidii dee way yaraatay, way iska gabaabsi xooluhu, dee benderna ma jiro. Dadkii benderka lahabaaba haddeer dee xanuunada awgood dee ay ku yartahay hantida iyo shaqadu. Marka annagu reer baadiyana way iska nahay. Marka wixii dee hore oo hantidiina dee dhul badan baanu marinay oo way naga yaraatay haddeer. Dee kolley waxaan u baahannahay wixii dee haddii ummadda Ilaahay, dadka muslimiinta, wixii Ilaahay noo sakhiro, haddii ay waxna tari karaan baanu u baahannahay in nalaga caawiyo.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo booqday qoyskaasi ayaa geesta kale dadka muxsiniinta u weydiiyey in ay soo caawiyaan qoyskan haysta shanta carruura ee wada xanuunsanaya.
Waxaan la joogaa qoys shan qof ay waalan tahay. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa shan, waxa ugu daran gabadh baa ka mid ah shanta. Hadda halka saddex baa fadhiya, midna mid halkan uu ku dhacay oo hadda uu joogaa nagu dhow oo macaan ugu biirtay, midna wuxuu ku xidhan yahay jeelka Ceergaabo oo intuu dadkii laayay baa halkaas jeelka silsilad loogu xidhay. Waxay tahay Ilaahay waaxidka ahaa waa imtixaan, innagaa laynagu imtixaamaya. Factabiruu yaa ulil absaar, lagu cibro qaato wey. Shan qof oo qof nin wada dhalay oo aabbo iyo hooyo wada dhaleen oo intifaacoodii markii ay gaadheen wada waashay. Ilaahay ballan qaaday qofku markuu wax bixiyo isagana Ilaahay inuu u bedelayo. Qofka dhibaato ka fayda baa Rasuulku inoo sheegay sala Allahu alay wasallam, adduunyada kaga fayda. Waxaa Nabigu sheegay alayhi salatu wasalam isagana in dhibaatooyinka maalinta qiyaama Ilahay ka faydayo. Meeshan mashkilad baa taalla, Ilaah waxba uma waayin. Waxau leeyahay Ilaahay caafimaadiyo, Ilaahay caafimaadka. Mid macallin buu ahaa ka mid ah oo xaafidul Qur'aan halkan, midna waa askari buu ahaayo Ceergaaba buu joogi jiro, macallin buu wuxuu ka ahaa askari. Halkan silsilad sugu silsilad bay ku wada xidhan yihiin. Marka waxaynu leenahay ha la soo taageero oo taageero ha la soo siiyo. Ilah waxaynu u weydiinaa Ilahay inuu caafimaadiyo. Meeshuna waxa weeye waa meel miyi ah, magaalo ma joogaan. Meesha hadda aanu joognaa waa baadiye oo dadkan lagu hayaa. Kaa hadda Ceergaaba ku xidhan mooyaane, ee jeelka ku xidhan mooyaane, oo isna silsilad waali ahaan ugu xidhan tahay mooyaane, intii kale waa ku halka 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 ay joogaan. Marka baaraka Allah fiikum, waxaanu leenahay ha la soo taageero, ha loo soo dadaalo oo maxaan ku dhahdaayey wixii arka dadkan arkow maalkaaga waxaad haysto wax uga soo goy, Allah ku barakeeye.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amaba se uu soo gaadho waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaada ay ugu hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda.
0634202394, Golista 090 waa 7370158. Waxaa ku qoran Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.